Habeenkii xalay toole ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland isku shaandhay ku sameeyey golihiisa fulinta, kuwaasi oo qaarna xilka ka qaaday, qaarna ku maamuusay xil cusub, qaarna ku sameeyey isku bedel. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco oon saaka wax ka weydiinay sida u arkaan isku shaandhaynta madaxweynaha uu ku sameeyey golihiisa fulinta ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey, islamarkaana hambalyo u diray badhasabkii gobolka Togdheer Master Qabyotire oo laga dhigay wasiirka qorshaynta, kuna tilmaamay mas-uul ku suntan karti iyo waxqabad, islamarkaana sheegay inay tabi doonto bulshada Togdheer. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka dhiibanaya aragtidooda.
Uu madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay isku shaandhayntan uu sameeyey iyo isku beddelkan uu isku bedelay. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhaynta uu sameeyey. Mar labaadna waxaan doonaya inaan u mahadnaqo badhasaabkii halkan laga bedelay, Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, oo runtii ahaa haldoorka gobolkan uu ku faano ama baalasha uu ku duulo. Waxaan lahayn un dee lahayn madaxweynuhu yuu idinka bedelin inta abaaraan, waayo Qabyatire waxuu noo ahaa annagaa magaca ula baxnay. Ibraahim Qabya la odhan jira, annagaa Qabyo Tire ula baxnee. Inuu qabyadii noo dhammaystiru ahaa, inuu naga bedelo madaxweynuhu ma ahayn. Hase yeeshee hadduu noo bedelay, dee waxaan leeyahay Master Ramaaxna dee nin gobollo badan kasoo shaqeeyey weeye. Waxaan leeyahay Master Ramaaxo, adna hadda markaad gobolka timaado ama Ramaax baan kaa bedelay mid Qabyo Tira dhigaan kuu bixini, ama Ramaax baad ahaaniyo dee gobollada magacyada lagaga soo bedelay baad magacyada ahaaniye. Ramaaxadna markaad gobolka timaado waanu ka eegaynaa, laakiin waxaad ogaataa Burco inay tahay meesha magaca laga bixiyo qofka lagu soo.
Badhasaabkana laga bedelay badhasaab aad ayaa aad u waxqabad badan buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka cambaaraynaa madaxweynuhu inuu beddelka ku degdego. Qabyo Tire may ahayn, hase ahaatee badhasaabka cusub waan soo dhoweynaa.
Badhasaabkaa la bedelay Qabyo in wakhtigan xaadirkaa in la bedelo maaha in abaaraha lagu jiro, waayo waxaa nin muuqanaya oo gobolka u dhaqdhaqaaqaya iyo bulshadaba iyo dadweynahaba shacabka Somaliland.
Anu waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Masar Ramaax Cali Hayste. Waan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowo gobolka Togdheer. Waxaana sii sawootiyaya badhasaabkayga hore Maxamed Aadan Qabyo Tire. Waan leeyahay gobolka wax fiican buu ka qabtay.
Ibraahim, waxaan soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka loo soo magacaabay, Mr Ramaax. Waxaan sabootiyeynaa badhasaabkii hore oo dalacay oo laga dhigay wasiir.
Soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka loo soo bedelay, Master Ramaax. Badhasaabkii hore Master Qabyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire oo runtii bulshada reer Burco ay aad uga naxday bedelidiisa laga bedelay. Waan hambalyaynayaa marka hore, laakiin annagu haddaan nahay bulshada reer Burco aad baan uga xumaanay in mas-uulka laga bedelo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u gartay shakhsi qaran oo runtii muhiim noo ah, kaasoo la yidhaahdo guddoomiye Qabyatire. Farxad weyn bay noo tahay in wasaaraddii ugu muhiimsaneed la geeyey Qabyatire. Waxaanu aaminsan
1 2 1 2 1 2 1.
Runtii ay raalli ka tahay qaranka Somaliland.
Waxaan u arkaa isku shaandhaynta aad baan u soo dhaweynayaa ka gobol ahaan, oo afkii gobol ku hadlaya dhowr siyaabood baanoo ka eegaya. Isku shaandhayntan waxaa wasiirka qorsheynta qaranka noqday guddoomiyihii gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo ah leh taariikh aada u ballaadhan gobol ku leh, asigoo waxqabad ballaadhan ka muujiyey muddadii koobnayd uu joogay gobolkan hadday dhinac kastaba tahay. Waxaanu markaa ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona aan ugu mahadnaqaynaa isku shaandhayntaa uu sameeyey, magacaabistaa uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Togdheer u magacaabay wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa xubnaha kale la magacaabay. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka ee cusubee la magacaabay, ee gobolka loo magacaabay Maxamuud Saleebaan Ramaax, kaasoo ah gobolkii uu ku dhashay, gobolkii uu wax ku bartay, gobolkii taariikhdiisa ku sutay ayaan sii soo dhaweyneynaa.
Bilaabay curiyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noogu dhammaato si khayr leh oo aanu halkii kasii anba qaadno. Taasi waa taa waxaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, uguna soo dhaweynaynaa, uguna hambalyeynaynaa madaxweynaha, waa uga mahad celinaynaa isku shaandhaynta waxay sameeyey. Guddoomiyaha iyagiina gobolkana waa u hambalyeynaynaa, guddoomiyaha cusubee noola magacaabayna waa soo dhaweynayna.
Ku faraxnay, marna waanu ka naxnay. Mar waanu ku faraxnayoo wuu dallacay oo wasiir buu noqday, marna waanu ka naxnayoo Dee gobolkii dhammaa maana arag barasaab, bal xaqiiqa marka runta la doonayo aanu qiraynaa inuu ahaa barasaab na soo mara kii ugu fiicnaa, kii ugu barasaabka cusub ee soo socda, Saleebaan Maxamuud Cali Ramaax, oo runtii ah gobolkii shanaad. Ramaax waa gobolkii shanaad ee barasaab ka noqdo. Runtii uu ka nasiib badan yahay barasaabada gobolka, waa kii shanaad. Waanu hambalyayna, waanu soo dhawanaynaa.
Oo hambalyeynayna guddoomiyaha cusub nala magacaabayna, waa soo dhaweynayna.
Barasaabkayagii qaaliga ahaa ee laakiin naga dallacay, sida xildhibaanku uu sheegay, iminkana uu u yahay wasiirkayaga dee jooga insha Allahu tacaala qorshaynta qaranka. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan jecelahay inaan u kelmaddeeda u idhaahdo, barasaabkii ugu qaalisanaa ee na soo maray buu ahaa. Xaqiiqa waxaanan ku tumanaynin sida xildhibaanku uu sheegay, waana ku faraxnay waana ka naxnay. Hadalkaasi wuxuu leeyahay waa shaabad buu leeyahay, waana nugu hambalyaynaynaa halkaa imka insha Allah loo magacaabay oo u dallacay. Ilaahayna waxaanu ku rajaynaynaa barasaabka cusub ee noo imanayana, isagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagi.
Markiiba waxay igu soo qub yidhi barasaabkaygii gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyo Tire. Aad iyo aad baan uga naxay runtii maaragtay, waayo waxa sababtaan uga naxay waxa weeye hawsha adag ee gobolka iga tiilay ee uu u ahaa lafdhabarta u ahaa ayaan maaragtay igu sii mudnayd, iyo isagoo gobolka Togdheer ahaa oday dhexdhexaada, mas-uul qiimo badan, deeqsiya, aftahana, waxqabada, karti badan leh. Aad iyo aad baanu arrintaas haddaanu nahay dadka dadweynaha reer gobolka Togdheer xasuus noogu reebtay. Laakiinse insha Allahu tacaala wuu dallacay, hambalya baanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Waxaan u hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda maarata qorshaynta ee loo dhiibayna, insha Allahu tacala iyana wuu qabyo tiri doonaa. Taas baan odhan lahaa. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo magacaabayna waanu soo dhaweynana insha Allahu tacaala.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.